Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah geesiyaasha Shahiid ee Ciisediin Ulqasaam, waa garabka military ee Xamaas oo goorsii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay beegsadeen islamarkaana ay gubeen taangi nooca Merkava 4 ah oo ay wateen ciidamo Yahuudi ah. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan in ka badan 40 qof oo Falastiiniin ah oo tan iyo subaxnimadii hore ee maanta markaasi ku shahiiday duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan danjiraha Falastiin u jooga waddankaasi Faransiiska oo maanta si weyn markaasi u ammaanay go-aanka xukuumadda Baris ay ku aqoonsatay dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo maanta burburiyey xaruntii caafimaadka oo ay ku tiirsanaayeen shacabka ku nool caasimadda Gaza, halkaasina waxay ku dhaawaceen laba sarkaal oo caafimaad. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ciinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Shahiid Ciisediin Ulqasaam, waa garabka military ee Xamaas oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay beegsadeen taangi nooca Merkava 4 ah oo ay wateen ciidamada gumaystaha Israa'iil, waxaana taangigan ay ku burburiyeen gantaal ka barakeysan ee Alyaasiin 105 ee lidka taangiyada ee TGM-ka ah. Weerarkan waxa uu ka dhacay xaafadda Talhawa ee dhanka koonfureed ee caasimadda Gaza oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamada gumaystaha Israa'iil. Qoraalkan kasoo baxay Alqasaam ayaa sidoo kale markaasi lagu soo daabacay barta Telegramka, waxaana lagu sheegay in ciidamo Yahuudi ah oo taangigaasi saarnaa in ay halkaasi ku baaba'een iyo weliba in goobtaasi ay kusoo degtay diyaarad helicopter ah oo baktiga iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda halkaasi ka qaaday. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa maanta waxa uu markaasi isagu dalbaday xabajoojin deg deg ah oo laga gaara xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, in laga shaqeeya sidii gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah loo gaarsiin lahaa shacabka Gaza iyo in lasoo sii daayo dhammaan Israa'iiliinta lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin. Hadalkan ayuu kasoo jeediyey caasimadda New York ee dalkaasi Maraykanka oo uu ka socda shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Guterres ayaa sidoo kale soo dhoweeyey go-aanka wadamada qaar ee reer galbeedka ay ku aqoonsadeen dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, waxaana uu markaasi dalbaday in dadaal dheeraad ah la muujiyo islamarkaana dhibaatooyinka laga dulqaado shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu gumaadayo. Dhanka kale, in ka badan 40 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa 24kii saac oo aynu soo dhaafnay ku shahiiday duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda, halka in ka badan 200 oo qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, waa sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin. Ilaa iyo xilligan shuhadada Gaza waxaa tiradooda ay gaartay 65,382 qof, waxaana dhaawacyo ay markaasi soo gaareen 166,985 qof, waa tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii. Dhanka kale, danjiraha dowladda Falastiin markaasi u jooga dalkaasi Faransiiska ee Xala Abu Xasira ayaa maanta si weyn markaasi u ammaanay go-aanka dowladda Faransiiska ay ku aqoonsatay dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, waxaana go-aankan uu markaasi ku tilmaamay inuu yahay mid taariikhi ah oo geesinimo leh oo dowladda Bakhi ay markaasi gaartay. Qoraal rasmi ah oo Abu Xasira uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayuu markaasi ku sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Falastiin ay soo dhaweyneyso go-aankan, islamarkaana ay taageeraysa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni looga abuurayo gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale ninkan uu ka dalbaday wadamada kale ee weli aanan aqoonsan dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah in ay ku daydaan dalalkan reer galbeedka ee haatan markaasi aqoonsaday in shacabka Falastiiniyiinta ay yeeshaan waddan ay iyagu leeyihiin. Dhanka kale, laba sarkaal oo caafimaad ayaa maanta waxa ay si xun ugu dhaawacmeen weerar xooganaa oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka geysteen xaruntii caafimaad oo ay ku tiirsanaayeen shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ee Gaza iyo wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi lagu sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda Burbur xoog leh ay maanta markaasi ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah xarunta dhexe ee saraakiisha hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ay ku leeyihiin caasimadda Gaza, waxaana jira laba sarkaal oo caafimaad oo weerarkaasi ku dhaawacmay, kuwaasi oo haatan xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay go'doon geliyeen guud ahaan xaafadda Talhawa ee caasimadda Gaza, xilli sidoo kale ciidamada gumaystaha Yuhuuddana ay maanta burburiyeen xarun caafimaad oo ku taalla xerada qaxootiga Al-Shaadi. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxaa weeraro xoog leh ay ku qaadeen 38 isbitaal tan iyo Oktoobar 2023-kii, iyagoona dilay 1723 sarkaal oo caafimaad, waa sida uu sheegay Muniir Al Burshi oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin. Agaasimahan ayaa sidoo kale sheegay in Israel weli ay hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo ee gudaha loo gelin lahaa marinka Gaza ee Falastiin, sida shidaalka, iyo in ay beegsanayaan xarumaha caafimaadka iyo isbitaalada adeegyada caafimaadda ay u raadsanayaan shacabka Falastiiniinta ah ee marinka Gaza ee Falastiin haatan lagu gumaadayo. Dhanka kale, wiil Falastiini ah ayaa maanta lagu toogtay islamarkaana lagu dhaawacay deegaan lagu magacaabo Waadi al Xumus oo ka tirsan magaalada la haysta ee Qudus, halkaasi oo maanta weerar xoog leh ay ku qaadeen ciidamo si khaasa u tababaran oo si weyn u hubeysnaa oo ka tirsan militariga Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi sheegtay in wiilkaasi Falastiiniga ah loola cararay xarun caafimaad, waxaana ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka toogteen lugta xilli shacab Falastiiniin ah ay isugu soo baxeen halkaasi, islamarkaana ay ka hor imaadeen ciidamada gumaystaha Israa'iil ee duulaankii weerarka kusoo qaaday halkaasi. Dhanka kale, Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in saddex jawaab ay suurtagal tahay in midkood ay ka bixiyaan dowladaha wadamada reer galbeedka ee haatan aqoonsanaya dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Tan ugu horeyso, waxaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay suurtagal tahay in gumaystaha Yuhuudda dhul badan ay ka qabsadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii loogu guuldaraysan lahaa in dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah laga aasaaso dhulka la haysta ee Falastiin. Tan labaad, gumaystaha Yuhuudda waxaa laga yaabaa in ay qaadaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay hoos u dhigaan islamarkaana ay xadidaan xiriirka iyo iskaashiga ay la leeyihiin haatan wadamada aqoonsaday dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Tan saddexaadna, waxaa suurtagal ah in ay markaasi faragelin ku sameeyaan dowladaha haatan aqoonsaday xukuumad ay yeeshaan shacabka Falastiiniyiinta ah, waxaana suurtagal ah in ay kiciyaan dadka shacabka ah oo ay ku diraan dowladooda iyo in rabshado ay markaasi ka abuuraan wadamadaasi. Dhanka kale, dowladda Lubnaan ayaa haatan waxa ay codsi usoo jeedisay waddankaasi Maraykanka kadib weerarkii xoogganaa ee gumaystaha Yuhuudda ay diyaarad daroon ah ay markaasi u adeegsadeen oo ay ka fuliyeen koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo shan qof oo saddex ka mid ah ay carruur ahaayeen ay markaasi ku shahiideen. Gumaystaha Yuhuudda ayaa haatan waxa ay si joogta ah ugu xadgudbayaan heshiiskii xabadjoojinta ee Novembar 2024-kii ay markaasi la galeen Xisbullah, waxaana sii badanayaa xadgudubyada laga diiwaangelinayo waddankaasi Lubnaan. Madaxweynaha dalkan Joseph Aoun iyo madaxda kale ee dowladda Bayruut ayaa maanta waxa ay la kulmeen xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio, waxaana ay ku wargeliyeen in ay kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin xadgudubyada, duqeymaha iyo dilalka Israa'iil ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan dhanka koonfureed. Joseph Aoun ayaa u sheegay Marco Rubio in Washington ay markaasi xaqiijiyaan in Israel ay u hoggaansanto heshiiskii ay la galeen Xisbullah, iyo weliba in Yuhuudda ay markaasi joojiyaan duqeymaha iyo weerarada sida joogtada ah ay uga geysanayaan waddankaasi Lubnaan. Madaxweynahan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in Washington uu ka doonayo in ay ka taageeraan sidii Israel ay uga bixi lahaayeen dhulka ay markaasi ka haystaan waddankaasi Lubnaan, iyo weliba in Washington ay ka doonayaan in ay ku taageerto xukuumadda Bayruut dadaal kasta oo dib u dhis loogu sameynayo dhismayaasha, kaabayaasha muhiimka ah iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee gumaystaha Yuhuudda ay duqeymaha ku burburiyeen. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey Xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.